Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodan la socotaan wararka xiisaha badan ee Shacabka TV. Imanka oo idin hayo waxaa ugu waaweyn: ma suuragalba in kuraasta golaha shacabka doorashadu ay gaari karto ilaa iyo sanadka 2022? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo kooxda degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo mar kale cabasha soo saaray, iyaga oo ku doodaya doorashadu waa inaysan gaarin sanadka 2022, xilli ay ka cararayaan in uu xafiiska sii joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse baaqoodu ma yahay mid shaqayn karaya kooxda, mar haddii qaylidhaantooda faraha badan shacabka Soomaaliyeed ay ka warhayaan? Waxaanu idiinsoo gudbi doonaa qaylidhaanta mar kale kooxda kasoo yeertay, iyagoo oo markaasi cabashadooda u gudbiyey saaxiibada Soomaaliya. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiinsoo gudbin doono intaan warka ku guda jirno waxaa ugu waaweyn kuraasta doorashada xubnaha golaha shacabka ka imaanaya Hirshabeelle oo la sheegay in si nabadda ay ku qabsoomayso, iyadoo uusan hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle weli aysan u suuragelin tagista magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Hirshabeelle ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo mar kale sheegtay inay qabatay rag TPLF oo qaarkood Soomaali ay yihiin. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa ragga ay qabatay dowladda Itoobiya. Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan isarsaaseen dhexmartay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaad dubaysan oo markaasi dhibaato u geysanayay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Burcadaasi oo gacanta lagu soo dhigay ayaan ku eegi doonaa warkeena, iyo qaar ka mid a ragga sheegtay murashaxiinta oo sheegay in ay u xiiseen saaxiibkoodii Gabre Tigreegii ummadda Soomaaliyeed soo dhibay dhowr sano ka hor. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodeedas waxay ku saabsan tahay oo afkaartiina kusoo cabiri kartaan intaan warka ku guda jirno. Raggii sheeganayay mucaaradka Soomaaliya ayaa mar kale waxay cabasho u gudbiyeen beesha caalamka, iyagoo oo ku doodaya waanu kasoo horjeednaa inuu xafiiska sii joogo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dooda aan kala joogsiga lahayn ay qolooyinkan qabaan ayaad afkaartiina noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Imankaynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Kooxda sheegatay midowda murashaxiinta ee fadhigoodu yahay Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale dhawaaqay, iyaga oo waraaq dacwo ah u qoray ama u gudbiyey saaxiibada beesha caalamka. Qoraal kooban oo ay u gudbiyeen beesha caalamka raggan degan Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa nuqul ka mid a oo aan helnay waxaa ku qoran in markaasi ay kasoo horjeedaan in doorashooyinka Soomaaliya gaaraan sanadka cusub ee 2022. Waxay sidoo kale ku doodeen in markaa aysan suuragal noqon karin, waa sida hadalkooda u dhigteene, in doorasho aanay caymneen ay iska socoto, sidaa daraaddeed ay u baahan yihiin caddeen ah in doorashadu kusoo idlaan karto sanadka 2021 inta uusan dhammaanin. Balse loogagama jawaabin cabashada iyo codsiga ay u gudbisteen beesha caalamka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, kooxda qayladhaanta faraha badan hadiyo gooraale la taagan baraha bulshada, ma iyaga ayuu masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya quseeyaa? Maxayse tahay waxa ay sugi kari la'yihiin mar haddii doorashooyinkii ay socdaan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba dadaal badan ku bixinayaan qabsoomidda doorashooyinkaasi? Waxay keliya sameeyaan fowdo iyo qaab midnacadeysa in ay wax ku raadiyaan. Weligoodna ma aysan sheegin wax ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeed ama danta qaranka ka turjumaysa, markaa laga reebo in ay keliya carqaladeynta caynkan oo kale ay ka shaqeeyaan. Wakiilada beesha caalamku markan waa ay ka jawaabi waayeen oo waa ayba ka aamuseen dhawaaqa cusub ee kooxda ka soo yeray, maadaama kooxdu ay mar weliba waxa ay doonta iska sameynayso. Ma jirto cid soo doorata oo Soomaaliyeed keliya marka laga reebo inay u adeegaan dana shisheeye ah. Waxay goor sii horeysa ku dhawaaqeen inay yihiin midowda murashaxiinta, iyadoo aanay doorashada baarlamaankaba labadiisa aqal weli la dhisin. Waxaana la isweydiinayaa, sidee bay ku noqon karaan murashaxiin iyadoo aan weli la diiwaan gelinin? Taasi waa mid ka mid ah.
Qodobada ay bulshada Soomaaliyeed kooxda ugu talagashay in ay ku qaldaan. Adiguna muwaadin, afkaartaada noogu soo gudbi damaca waalida ah ee mar kale kooxdaasi dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaysa kasoo yeertay. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkan. Dhinaca kale aynu eegno, iyadoo doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka ee ka bilowdeen badi dowlad goboleedyada ayaa wararka ka imaanaya magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar tilmaamayeen qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ay goobahaasi ka socdaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo aan horeyba wax sharuud ah ugu xirin in doorasho ay ka dhacdo magaalada Beledweyne maadaama uusan halkaa tegin, ayaa lagu soo warmayaa inuu ugu dambeyntii ogolaaday danta qaranka, islamarkaana uu fasaxay qabsoomidda doorashada kuraasta golaha shacabka qaybta ka imaaneysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guudlaawe tegistiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa u xayiran xalinta qolooyin tabasho qaba oo ku sugan magaalada Beledweyne, maadaama doorashadiisii ka dhacday magaalada Beledweyne horaantii sanadkan 2021 ay ka hor yimaadeen koox qabyaaladaysan oo fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ku doodaya in doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo uu kusoo baxay Guudlaawe aysan u dhicin qaab cadaaladda, iyagoo sidoo kale ku doodaya waa in la saxaqa saami qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ee horey lagu heshiiyey. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowaantan waxaa la geeyey sanaadiiqda loogu talagalay in lagu codeeyo, iyada oo sidoo kale halka lagu diyaariyey ciidan si gaar ah ugu shaqeyn doona sugidda ammaanka doorashada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan qeybta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo qabteen burcad dhibaato ka geysanaysay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhac u geysanayay dadka rayidka ah xilliyadii habeenkii iyo maalintii. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Inta uu socdayna ciidanku waxa ay soo qabteen shabakad ka kooban tobaneeyo oo dadka dhac u geysanaysay xilliyada habeenkii iyo maalintii. Kooxda ayaa ku hubaysana hubka fudud, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada amniga. Magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayey toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay falal ammaanka liddi ku ah oo ay geysanayeen burcad hubaysan, kuwaasi oo dhac joogto ah shacabka u geysanaya, mararka qaarna dilal ugu darayay dadka ay dhaca u geystaan. Taasi ayaana keentay jawaabta degdega ah ee howlgallada joogtada ciidamadu ka wadaan waqti xaadirkan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sii kordhay howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho xilli doorashooyin uu dalka ku jiro. Dhinaca kale, waxaa la kordhiyey baraha koontaroolada ee lagu baaro gaadiidka noocyadiisa kala gedisan, si gaar ah kuwa raaxada iyo kuwa kale ee dadweynuhu isticmaalaan sida bajaajka, maadaama falalka lidiga ku ah ammaanka ay kusoo kordheen magaalada Muqdisho dhowaanahan. Warkii ood kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xaadirkan waanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgeliyo.
Waa tegi, aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejersado, waa aruur Soomaaliyeed, dalka iyo dadka wala ha u tirayaan. Ilaahow aruurtayga qofkii u gargaaro, Ilaahow u gargaaro. Murugta adiga haddii haysa beriga. Ilmahan yaryar oo agtii fadhiya oo abaabana ilaho, anigana waxaan u hayan leh waa iiga sii daran walba. Soomaali weyn haddii wax layska qabo, ani waaba tagiba, ilmahan in lii badbaadi ka codsahaa.
Aabba nool badbaadiyo, aabba xanuunsan yahay nool badbaadiyo, aabba noo soo gurmada, habaryar, adeer.
Eedo, aabba noo badbaadiya, aabbaha noo badbaadiyo, eedo, habaryar, adeer, maanta garab idinkana baahana. Aabbaheena gaajo dhimana, hanoola badbaadiyo. Waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, garabaan u baahana. Aabbaheena booskiisa nala buuxiyo, waxbarasho iyo nolol u baahana. Aabbaheena isbitaal, aabbaha noola badbaadiyo.